Kulankan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Ciyaaraha iyo Dhalinyarada ee Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland oo ahaa isdhexgal bulsho isla markaana muddo 5 cisho ah ka soconayay magaalada Kismaayo, ayna ka qayb galeen dhalinyaro kala matalaysay deegaanada Yoontoy, Qaamqaam, Buule Gaduud, Goobweyn, Cabdalla Biroole iyo magaalada Kismaayo, ayaa gabagabadii kulanka waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Mas'uuliyiin ka socotay xiriirka kubadda cagta ee Jubbaland iyo mas'uuliyiin kale oo kala matalaysay Wasaaradda Ciyaaraha iyo Dhalinyarada ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland iyo Wasaaradda Waxbarashada ayaana madasha goobjoog ahaa. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Axmed Cismaan, ayaa ku ammaanay dadaalada ku aadan isdhexgalka bulshada ah ee ay wado Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland.
Waxay ii tahay sharaf iyo wanaag iyo farxad in aan ka soo qayb galo shirkan aadka u qiimaha badan ee iskugu imaadeen shanta xaafad lixda oo ah isdhexgal dhalinyaro, weli ah dhalinyarada ciyaaraha ee sportska. Waxaan u mahad celinayaa agaasimaha guud wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, Aadan Faarax Gaarane, oo juhdi badan ku bixiyey isku keenka dhalinyarada ee Jubbaland, khaasatan hadda ee degmadan Kismaayo. Waxaan rajaynayaa isdhexgalkan inuu noqon doono mid aad u wanaagsan. Tani waxay siinaysaa dhalinyarada maskax fiyow, walaalnimo, farxad, isdhexgal. Marka arrintaasi waan bogaadinayaa. Annaka ka wasaarad ahaan, wasaaradda waxbarashada, waxaan la shaqeynaa si hoose oo la shaqeynaa wasaaradda dhalinyarada iyo sportska, waayo shaqooyin badan naga dhexeeyaa jiro. Waxaa naga dhexeeyo marka hadda waxaa loo qabtaa iskuullada tartanka kubadda cagta kii quruxda badnaa ee dugsiyada sare, waa aragteen aan filayaa. Waxaa hooshaas culus dhabarka u ritay oo wanaajiyo hagaajiyey wasaaradda ciyaaraha iyo sportska, uu ugu horeeya wasiiradooda iyo agaasimada guud oo ah nin aad u firfircoon, dhalinyaradana u wanaagsan.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Aadan Faarax Gaarane, oo dhankiisa madasha ka hadlay ayaa tilmaamay in kulankan muddo 5 cisho ah uu ka soconayay magaalada Kismaayo, isla markaana dhalinyaro kala matalaysay deegaanada Yoontoy, Qaamqaam, Buule Gaduud, Cabdalla Biroole iyo Kismaayo ay ka qayb galeen, waxaana uu ka codsaday waxyaabihii ay ka faa'iideen ay la wadaagaan bulshadooda. Dhanka kale, agaasimaha guud ee Wasaaradda Ciyaaraha iyo Dhalinyarada ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Aadan Faarax Gaarane, ayaa waxa uu xusay in dadaalada ay wado Wasaaradda Ciyaaraha ee ku aadan isdhexgalka bulshada ay sii laba jibaari doonaan.
Xogayaha guud ee xiriirka kubadda cagta Jubbaland, mudane Suufi, iyo dhammaan ciyaartooyda ka kala socoto deegaanada kala duwan ku hareersan degma ee ka tirsan degmada Kismaayo, waxaan idinku salaamayaa saxaafadda iyo dhammaan tababaraha ama ninka macalinka soo tababaray kooxdan oo isdhexgalkan uga soo sheekeeyey. Dhammaan waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanta islaamka kadib, farxad bay noo tahay in aan idiin xiro anagoo matalaya wasaaradda dhalinyarada isboortiga ee Jubbaland.
Dhalinyaro kala matalaysa deegaanada Jubbalandna kulamo kala duwan oo ku aadan isdhexgalka bulshada ay u sameyn doonaan.